Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilahanta odayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. Warkana waxaa idii akhriyay, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Xisbiga Kulmiye oo xilkii iyo xubinnimadii ka qaaday guddoomiye Jaamac Shabeel. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye lagu shaaciyey in xilkii iyo xubinnimadii xisbiga uu ka hayeyba laga qaaday. War-saxaafadeedkan oo u dhignaa sida tan: Ku Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. Og gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Og guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Og xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Og gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedo: go'aan guddi fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay daraasatay habdhaqanka khilaafsan ee siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay aad si toosa oo badheedha ugu joogsatay khilaafaad iyo ka horimaatinka siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye, markaad si badheedh ah ugu samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuqyada iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meelka dhac joogto ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilka aad hayso u isticmaashay si khaldan oo uga faa'iidaysatay aragtidada shakhsiga ah. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaatay in marar kala duwan si toosa kaagala hadleen hoggaanka xisbiga arrimaha aad ku kacayso, hase yeeshee aad ka joogi weyday, iyada oo raacaya qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye faqradiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go'aamiyeen in laga bila taariikhda maanta laga qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana xilka guddoomiyaha golaha dhexe si ku meel gaada u haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga. War-saxaafadeedkan uu ku saxiixan yahay Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay Qaramada Midoobay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo khudbad ka horjeediyey shirka loo dhan yahay ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dalbaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Maraykanka ayaa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay hore u saaray cunaqabataynta dhinaca hubka, waxaana marar badan oo hore dowladda Soomaaliya codsatay in laga qaado cunaqabataynta saaran. Waxaanuu sheegay in haddii laga qaado dowladda Soomaaliya cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran u sahlanaan doonto si fudud looga adkaado kooxaha xagjirka, islamarkaana ciidamada Soomaaliya yeeshaan gacan sare. Wasiir Cawad ayaa sida oo kale ka dalbaday Maraykanka inay si buuxda u aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga ah. Dhinaca kalena wasiirka ayaa ku baaqay inuu sii socdo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM si dowladda looga taageero sugidda amniga Soomaaliya. Soomaaliya ayaan weli helin ciidamo xoog lagu hadlayn karayo ammaanka guud, waxaanay tani keentay inay weli san kala caddaanin wakhtiga rasmiga ah ee gebi ahaanba ciidamada AMISOM ka baxayaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga oo xadhigga ka jaray masaajid weyn oo laga dhisay Jarmalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqasho rasmi ah ku marayay dalalka Jarmalka kusoo afmeeray xadhigga jaridda masaajid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn qaaradda Yurub oo laga dhisayo dalka Jarmalka. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay masaajidkan laga dhisay magaalada Cologne inay astaan u yahay nabadda, isagoo oo u mahad celiyey dowladda Jarmalka siday u ogolaatay in dhismaha masaajidkan laga dhiso, iyadoo ay socdaan mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dhismaha masaajidada. Ciidamo boolis ah oo tiro badan ayaa lagu howlgeliyey xilliguu booqanayay magaalada Cologne ee magaalada ay ku nool yihiin dad tiro badan oo Turkiga u dhashay. Booqashadan saddexda maalimood ee uu ku joogay Jarmalka ayaa ahayd mid muran badan ka dhashay, waxaanu Erdogan khudbadihiisii si kulul ugu cambaareeyay waddanka Jarmalka ugu martiga uu ahaa. Dalka Jarmalka waxaa ku nool qurbajoog aad u xoogan oo ka badan 3 milyan oo qof oo u dhalatay dalka Turkiga. 832 qof ayaa ku geeriyooday dhulgariirka jasiiradda Sulawesi. Ugu yaraan 832 ruux ayaa ku dhintay duufaantii ka dhalatay dhulgariirkii cabirkiisu gaadhayay 7.5 ee ku dhuftay jasiiradda Sulawesi ee dalka Indunuusiya, sida ay baahisay wakaaladda maareynta masiibooyinka ee dalkaasi. Dad badan ayaa la sheegayaa inay ku xayiran yihiin dhismayaasha dumay, halka dhaawacuna uu gaadhayo in ku dhow 1000, kuwaasi oo badankooga lagu daweynayo cisbitaalada ciidamada. Dad badan oo magaaladaasi Jimcihii duufaantu burburisay ku noolaa waxay hoy u ah wadooyinka. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa Ku qiyaastay in 1.6 milyan oo qof ay waxyeela ka soo gaadhay masiibadaasi. Intaasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka hayna habeenkani caawa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiyaha. Inta warkan warkaxiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.